Waftigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta barqada u jarmaaday deegaanada koonfurta gobolka Saaxil hoos kaga beegan silsilada buuraleyda Golis. Waftiga Samawade oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday dardargelinta sidii bulshada ugu baraarujin lahaayeen qaadashada kaarka codbixiyaha ayaa maanta kormeer kusoo maray deegaanada Bixinduule, Dhaymoole, Bureeqa, Laasa Dacwo. Deegaanadana gudoomiyuhu mid mid cagta usii mariyay ayaa waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aan loo kala hadhin ay ka qayb qaadanayeen salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo koonfiyadda beelaha dega deegaanadaasi, iyagoo kaga hor imanayay duleedka wadooyinku kasoo gadaya deegaanada. Hadaladii ay halkaa kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Deegaankaasi waxa uu maanta u diyaar yahay inuu xusbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro uu wax la qaybsado oo uu la falgalo. Maanta waxaannu diyaar u nahay oo aanu ku tashannay inaannu raacno guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aanu la yeelanno wax.
Saddex waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweyne Ciro ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Laasadacawo oo ah meeshiisii, meeshuu u dhashay. Hiiliyahoona waannu kula baal taaganay, madaxweyne.
Reer Laasadawaco, waynu diyaar garooweynaa, kaarhkaynu qaadanaynaa, kaarhka Cabdiraxmaanna waynu ugu ridaynaa.
Geestooda mas-uuliyiinta wafdiga Samawada ayaa iyaguna dhankooda bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaarhka codbixiyaha.
Idin leeyahay reer Laasada Wacow, berrito marka ay idin yimaadaan kuwii abtirsiimada marin jiray ee dadka qaraabada u qori jiray, yaanay idinku sheekaynin idinku ceel aad hore uga hungowdeen, maantana inaad qolonnimo ku raacdaan.
Waxaan idiin sheegaynaa reer Laasadacawow, marka hore waa mahadsantiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin sidaa isu abaabusheen, sidaa go'aanka u qaadateen, sidaa u soo baxdeen, sidaa mataqaanaayey dee aydun u go'aansateen in reer Saaxil nin ah oo sallacalee gurigeennii ah inaa ugu ridaan. Sidaa u go'aansateenna waa ku mahadsantiin.
Waxaan leeyahay waa in diiwaangelin dhaba aad geshiin idinkoo magac hore awowyaashiin ay inii dhigeen. Laynima ilaawayo waxaa aan soo marnay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani auna soo mariyey. Waa cilmi, wuxuuna tusayaa dhibta dadka haysata si hadhow looga garaabo oo loo sameeyo wixii la qaban karo.
Annagoo og runtii Saaxil oo dhan waannu soo marray, meel qudha oo xukuumaddaasi wax ka qabatay ma annaan arag. Intii aannu dhul maraynay waxaan isleenahay xeeb ilaa Hawd ilaa halkaa maanta aanu joognay ilaa Saddex Cawo, meelaannu islaano waxbaa laga qabtay ma annaan arag. Xisbigii Kulmiyana wuu kala dilaacay oo wuu kala tegey. Xisbi laydhaa Kulmiyo oo ku hirataan, walaalayaal, ma jiro. Maanta xisbiga keliya qaranka jira ee Somaliland oo dhammi u tahay ay ku midaysan tahay ee meel walba dibad iyo gudaba laga taageersan yahay waa xisbigaa Waddani.
Gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaamiyaha wafdiga Samawade, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaannu halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaannu u soconnaa maanta inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in shacbiga intan leegi uu soo baxo, na soo dhoweeyo, annaguna farriintii aannu sidnay u sheegno oo ah in la isdiiwaangeliyo oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hawshani haddii aanu isdiiwaangelin ma yeelanayo xuquuqda inuu wax doorto iyo in isaga la doorto midna. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan u nimi wacyigelintaas. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin magaaladan iyo deegaanadii aannu soo marray oo ay ka muuqatay horumar la'aan fara badani, waxaannu ku wargelinaynaa inay isdiiwaangelisaan insha Allaahu, dabeetana ka qayb qaadataan isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 2017-ka. Sow diyaar uma tihidin isbeddelka? Diyaar ma u tihiin? Ma ka qayb qaadanaysaan? Ma isdiiwaangelinaysaan? Ma codaynaysaan? Yaa codaynaysaan?
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.